Waayahay, diyaaradda waxaan dul istaajinaynaa riwaayadda ka socota hadda ay Hargeysaan kusoo qayilnay moogta waa ka nimi. Hadda waxaan hadda tegaynaa meesha la dhaho Boosaasaan tegaynaa. Dabcan saa wada ogtihiin, Boosaaso waxaa ka socon jiray campaign la yidhaahdo "Dekedda lama dhiso, dekedda waxba lagama qabto, xoolihii Boosaasona waxaa lagu cunaa Garowe ee Gaalkacyo." Riwaayaddii been bay noqotay, waa beenowday. Boosaaso maanta inta uu joogtay xukuumadda cusub ee mudane Siciid Cabdulaahi Deni ama dowladda Puntland, waxa ay heshay waxa weeye jidad, ayraboorkii oo loo ballaariyey oo weliba looga dhigay international ay ka degaan cargo, huteelo, mashaariic fara badan oo ama caasimadda la geyn lahaa ama Mudug oo kale ka qatan tahay baa Boosaaso lagu soo afmeeray, maadaama muddo badan uu ka socday qiiq iyo boorsku qarin badan. Dekadii loolanka lagu gelayena qalabkii lagu dhisayey iyo markabkii wawadayba shalow degay. Nin baa hadda ka hor meesha la dhaho Wajaale wuxuu ku jiray habar habeen barkii. Ninka kirishbeyga la socda baa arkayey markuu habarta jiirayey. So wuxuu yidhaahdaa, "Waryaa, qaadka ii qaada, haddii kale waa ku sheegaya." Ninkii naftaa qabatay. Marka maalintii dambe naftaasaa qabatay. Wuxuu yidhi, "Waryaa ree Wajaale, usu kaalaya, habartii mulaaxa ay soo garamaysaan? Haa, halkaa lagu jiiray. Haa, anaa jiiray," buu yidhi, "magtiina waa bixinayaa," buu yidhi. Adigu yidhi, "Hooyada annagaa wasnay," buu yidhi, "sheeg waxaa sheegaysid," buu yidhi, "nagana har." Bartii buu isaga reebay ilaa naftaa qabataye. Hadda meeshii Boosaaso ahayd riwaayadda ka socota isimadii baa la shiriyey. Ceebta kaloo dhacday baa idii hayaa. War meeshaan show niman baaba dadka isaga balbahalayn jiray. Boqortooyadii Daarood baan nahay, boqortooyadii beesha Majeerteen baan nahay. Haddaanu boqortooyada nahay, waxaa igu soo dhacday, war oodka xaggeeya, war ii sheeg, war ciidanka sabaayadda u duwa, war baa igu soo dhacday. Show niman halkan boqortooye sheegta oo dadka iyo deegaanka ku baabi'iyey baa Boosaaso fadhihi jiray. Dadka reer Boosaasona u xirxiran yihiin. Munaafiqnimadooda hadda waxay leeyihiin taraha Ciise Maxamuud baa leh. Munaafiqnimada nimankaa ku jirta, iyaga iyo Aaranjan baa hoos ka heshiiyey. Kuwii gobolka Nugaal iyo Puntland baabi'iyey baa hoos ka heshiiyey. Waxay leeyihiin yaa lis diiwaan gelin, taraha Ciise Maxamuud baa leh. Hoy hoy hoy, war yaa lis diiwaan gelin, hoy. Boqortooyada waxay tiri yaa lis diiwaan gelin, taraha Ciise Maxamuud baa leh. Boqortooyada dadka wax u qaybinaysa boqortooyada. Ninkaan meesha jooga muxuu ogyahay? Ninkaan waa bah Dhulbaanta wey, jifi yar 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 oo Cusmaan Axmuuda weeye. Ma ujeeda inaan maalin toobiye la dhicinay? Haa. Ma arkaysin inaan maalin toobiye ku daldalinay? Haa. Iska dhaaf kani, waxba lama joogay, kan bah Dhulbaanta weeye, waa wax dhintay weeye kani, iska dhaaf bay leeyihiin. Laakiin yaa la isdiiwaan gelin. Cali Saleybaanow, Siwaaqroonow, Cali Jibraa'iilow, Warsangeliyow. Warsangeli wuxuu soo raranayaa isagu kumaba ku jiraba. Xataa Cisaaqu abtiyaasha waa soo rartay Warsangeli. Baashii wuu fahmay, dashiisha Oromuu keensaday, waa la isfahmay. Reerbarigii kale adeer Caligii waa diiday, waa dhahay wallahi anaa ujeedna Boosaasa. Iyagii baa meesha ku soo haray. Marka shir baa la qabtay isimada ah baa Boosaas lagu qabtay. Waxaa la yidhi isimadoo dhan ha yimaadeen. Isimada ilaa nin baa ugu tun weyne. Ninkii baa la yidhi isimadii dhan baa wacay, "Halow boqor, kumee?" Su'aalaani qandhaaysa ma imaan karo. Waa ciyaal boqor, ciyaal haystaan oo ciyaal halkana oo mooryaan ah oo Al-Shabaab ah oo qurun ah oo qashin ah oo Ilaahay aqoon oo rasuulkiisa aqoon oo reer Puntland aqoon oo aan xishoon baa ciyaal halkan fadhiya weeye. Boqorku ciyaalkaasa staff u ah, xabsi buu ku jiraaba. Warniyo ninka soo war boqorow ka soo foko, boqorow ka soo foko. Anaa waa niman Aaranjaa la dhaho xabsi ugu jiri jiray, ka soo fako. Wallaahi khayr waxaa kugu soo dhow reer Puntland soo dhexgal. Iska dhaaf ciyaalka warkooda. Isimadaadii iyo nimankii tusbaxa kaa daba qaadi lahaa iyo nimankii shaalka weyn kaa daba qaadi lahaa, war waa shaalkii boqorka ka daba qaada nimankii dhihi lahaa, niman baa halkan kaa hortaagane. Boqorow, khayr Allah ku siiye, ka soo bax oo dowladnimada dhinaca laga raaco. Oo halkan dekadii campaignka lagu geli jiray dhismeeda hadduu bilaabay. Waxaa sheegaysaan sheega. Boosaaso mashaariic hadda airboorka garoonka kubadda lagu ciyaaro Boosaaso dhismihiisii baa hadda bilaabanaya. Marka adeerayaalow, tani dhaqaaqday lagu kala teg orodsa ma aha. Reer Boosaasona waxaa leeyahay hadhow dadka u fudud oo laga dhaadhicin karaa tiin baashaan Maxamuud Saleebaan baa maala Maxamuud Saleebaan ma maalo. Idinkaan reebaryow iyo qabaa'ilada kale ee Puntland degan, idinkaan waxba iska soo sharaxin. Barta qab yeesha aad wax ku hoggaamin kartaan. Qab waxaa yeelataan aad dad ku hoggaamin kartaan. Qab waxaa yeelataan. Qabka maalin walba yuuska ah iska dhaafo. Kaalay maanta doorasho qof iyo codaa dalka aadee. Kaalay maanta isdiiwaan geliya. Kaalay maanta isdiiwaan geliya oo baasha dhinac ka soo raaca oo ii sheeg Ilaahu rabbi amaan oo beerka u dhiban riwaayadda raqiiskaayo maalin walba ii sheeg Maxamuud Salaam baa halka mare iyo halka saasaas iska dhaaf. Puntland doorasho qof iyo cod. War haddii aan run sheegno marka oo aan runta ku dhiiranno, miyaa Ilaahay noo caroonaya? Mayo, wallaahi noo caroon maayo. Ilaahay runtu nagu jeclaanaya. Ha la isdiiwaan geliyo. Waa reer hebel ha laga baxo. Waa waxaan sheekada raqiiska ha laga baxo. Dekadii Boosaaso maanta ballaarinteedii iyo dhismaheedii baa bilaabmay. Ayraboorkaasna Boosaaso dowladihii ka horreeyeyba canshuurta Boosaaso waa la cuni jiraye. Deegaanada kale ee Puntland ilaa Soomaaliya federaal baa lagu dhisay. Hooyadii federaalka weeye Boosaase. Wax badan waa lagu qaraabtay. Qaraabkan inta laga daayo Boosaaso la leeyahay, tani caqli ma ahee. Adeerayaalow, dowladnimada Puntland dhinac ka soo raac. Waa la isdiiwaan geliyo. Ciyaalkan ilmo Diyaano iyo ninkan Boqor Burhaan la dhaho ay sharaftii, cizihii iyo karaamadiiba ka qaadeen, iyaga waxaa leeyahay horta ilmo Diyaano iguma sii jiraan xisaabta. Khamriga Boosaaso iyagaa gada. Boosaaso khamriga ilmo Diyaanaa gada. Boosaaso, Ilaahu rabbi raxmaan aan beerka u dhiman, xashiishkana ilmo Diyaanaa gada. Moobiladana ciyaalka iyaga la joogo jamhadda waa furta. Maxaa soo haray? Waa kuwii shacabka hoobiyaha la dhacayey ilmo Diyaano. Maxaa kaloo soo haray? Ilmo Diyaano waa calooshad u shaqaystayaal haddana Wisil ku dubaya, Burxabaal iyo oodkac geynaya wey. Marka kuwa warkooda iyaga kuma sii jiraa xisaabta. Boosaaso riwaayadii ka socon jirtayna waa dhammaatay. Ninkaan meesha jooga, Siciid Cabdullaahi Danina, reer Puntland dekana badan buu galay. Haddii aan runta la xaqirayn oo Ilaahay laga baqayo oo nin walba oo dan leh dantiisa intuu ka tanaasulaya danta Puntland eeganayo, ninkan Puntland wax badan buu ka qabtay, dekana badan oo u galay. Haddii aan ilaashanayna Puntlandnimo, isagana ha lagu lifaaqo, ha la ilaaliyo. Ninkan waa nin odaya wey, Puntland wax badan u galay wey. Reer Puntland indha aan isaga lahayn iyo awood aan isaga lahayn maanta ma leh. Aniga waa igu nacdeen. Hadda heer waxaa marayaa sawirkiisa waa iska dejiyey. Idinkaa igu nacay. Saa waa i dhegaysataan, waa ogahay luuqyada suukay dirtaan, laakiin Siciid buu wadaa ba ay leedihiin. Siciid buu wadaa. Hadda haddaan maago maxaa ka helaysaan? Hadda haddaan karbaasho oo dhabi la dhaco maxaa ka helaysaan? Ii sheeg, waxaa ka helaysaan? Dowladnimo ma rabtaan. Marka dad dowlad rabaa oo inay dowlad noqdaan rabaa oo inay dad wax la qaybsadaan rabaa oo inay noloshan qaabka daran iyo qaab daradan ka baxaan dad raba reer Puntland ma aha. Laakiin anigu ka daali maayo. Wax badan baan ogahay, wax badan baan uga khibrad badanahay. Wada jirkooda iyo walaalnimadooda waxay ku jirtaa dowladnimada Puntland. Oo waxa ay wax ku noqonayaan waxa weeye oo isku walaalaysan karaa waa dowladnimada Puntland. Laakiin ciyaalkan ilmo Diyaano iska dhaafo warkooda. Boqor Burhaan isaga waxaa leeyahay, boqor, sharafta iyo karaamada Daarood lahaa ilmo Diyaano yees kula ag fadhiyane. Dadka reer Puntland soo dhexgal, dadka reer Puntland soo dhexgal oo dadka reer Puntland wax la qaybso. Oo dowladdan ama nin Dhulbaanta ha hogaamiyo ama Geesa Guulla ha hogaamiyo ama Shalan Degnay ha hogaamiye, ninkan meesha jooga boqorkiisaa tahay. Mar dhib dhacday waa soo istaagay, waa ku xaal mariyey, waa ku yidhi adeer raallo aho, waa ku yidhi weliba adoo ka khaldan. Marka gari Allay taqaanaaye, niyahow, dadka dhinac ka soo raac, dowladda dhinac ka soo raac. Boqor, khayr Allah ku siiyo. Dowladnimada dhinac ka soo raac. Ummaddan adaa hoggaankoodii ah. Anigoo boqor igu noqon maysid adoo ilma Diyaana ag fadhiya. Boqor waxay noqonaysaa adoo bannaankaa tagaan oo nin reer Puntland ah oo ii sheeg odaygayga aad tahay, oo haddii nin Cisaan Axmed waxna kala galaan aa ku imaan karo, ku dhihi karo: "Kaale boqor, anigii qoladaas ishaysanayna kala saar, oo waxaasaan boqorow lagaga khaldan yahay, kaalay ina kala saar nimankan." Laakiin hadda intaasaa tahay, aniguna ku imaan maayo, qof kale oo cadaalad raadinayana ku imaan maayo. Cadaalad darrana annaga reerkayga intaan Islaamka ka weynaa ism samaysanay, garaad baan samaysanay, garaad baan samaysanay. Haddaa cadaalad darra anigu yeelayo, cadaalad darro saddex Ilaahay baa ka fogaaday, nina lagama yeelo. Kibir Ilaahay baa ka fogaaday oo dhulka inaad si nabada qofka ugu socdo oo deganaan ugu socdo. Cadaalad darro Ilaahay baa ka fogaaday, ku cadaalad darreen maayo. Dulmi Rabbi baa diiday, dadka ha dulmin.
Marka intaasoo dhan nin laga yeelay male. Puntland xukuumaddan joogta hal sana u dhiman, one year, one year baa u dhiman. Halkaas sano marka, halkaas sano kii yeeli lahaa iyo kii diidi lahaa shacabka reer Puntland waa la diiwaan gelinaya. 7da bishana Nugaal bay ka bilaabanaysaa. 7da bisha Nugaal bay ka bilaabanaysaa. Kii xabad ridi lahaa iyo kii kala la rabaa iyo kii iswaalwaali lahaa, anuu halkaasaan ka daawanaya. Oday baan ahay wax badan ka digay, oday baan ahay wax badan og, awoodda Puntland og, cid is hordhigi karta inaysan jirin. Marka waa ida daawanaya markay dhac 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 dabada kaaga dhacdo, waa kugu qoslay. Waxaan ku leeyahay maa edab yeelata qaadicu dariiqiyow, yaa ku yidhi isbaaro dhigo? Qaadicu dariiqiyow, yaa isbaaro dhigo ku yidhi? Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo hadal aad uga barateen adkaynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, uqariimida shacabka Soomaaliyeed iyo kaadida xaqiiqooyinka loofka bahallaha kaga daata. Barnaamijkan iyo barnaamijka xigataa ku kulmi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.